Israa'iil iyo Yuhuud iyo wixii sheegtaba waa isdaba dhigana, waxaan raabanayna malaha, mana soo gasho Yuhuud, mana soo gasho.
Israa'iil waa Yahuud, waa cadowga muslimiinta oo dhan, cadow Soomaaliyeed ma ahan, waa cadowga islaamka waay wallaahi.
Cabdullaahi Ciraa ada sheegaysa hadda ma arkino oo koofid sunnada oo jirta iska bixi koofidda Yuhuudda gashadhe.
Cirra waxaan leeyahay waa riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa, video call baa been ku hadlaysaa, wax ka jira male waxaas oo dhan. Annagana Yuhuud wax noo sheega male, Soomaaliya ma la kala jarayo, Jabuuti ayaa ka baxay, waddan dambe naga bixi doona annaga.
Somaliland aqoonsigaas aqoonsi jira ma ahan, niyaddaa loo dhis rabaa, niyad dhis waa niyad dhis.
Yuhuudaan rabaa oo yuhuudaan taageersannahay oo inayna aqoonsato waa rabnaa yidhaah, asagana kuma fiicno, asagana ku habbooneen.
Soomaalinimadu iyo dhiigu ma harayaan, waa jismi aanan bedelmaynin. Idinkana soomaalinimada iskama tiri kartin, annagana iskama tiri karno.
Yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon maana ilaa aad ka raacdid diintooda. Markii yuhuudu raalli kaa noqon mayso, Somaliland hadday ku taageerto xataa waxay kaa rabtaa sidii Falastiin camal, qaste camal inay kaa yeeshay rabtaa.
Maamulka Somaliland ee maanta u sacbatumaya ee calanka Yahuudda hugan, waxaan leeyahay arrinkaa ka waantoobo.
Yuhuudna ma aqoon yuhuud horta adiga aldirkeeda ayada yaa aqoonsan horta, waa su'aal isweydiiyaaye, ayadaa aqoon u baahan.
Ay Israa'iil ay ayadu aqoonsi bixi karto maanta, ayadu dulsaar kuma kor ahaatee ninka la yidhahdaa dowladda Falastiin.
Waayo Israa'iil idaba aqoonsays oo walaalaha Falastiin xoog ku dul fadhido.
Maamulka Somaliland aniga aragtidayda waxaan leeyahay wax ay haba yaraatee ay soo kordhinayso ma jirto. Maxaa yeelay maamulka Yahuudda asaga ayaa u baahan in la aqoonsado. Waxaan ognahay maamulka Yahuudda in aanan la aqoonsanaynba. Marka maamul asagiiba aan la aqoonsanayn maanta inuu yidhaahdo maamul kale aan aqoonsanayaa sax ma aha. Marka Israa'iil cadowtinimo nagala dhexaysa oo islaamka kala dhexaysa ayay mandaqada Geeska Afrika maanta u soo gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu hore noogu sheegay, uu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Sidaa darteed maamulka Somaliland ee maanta u sacbatumaya ee calanka Yahuudda hugan, waxaan leeyahay arrinkaa ka waantoobo, arrinkaa asaga ka foojignaada.
Guriga degta iyo hooyay ku hoyata oo ummad islaam xoog ku haysata, waxaana soo kordhimaysa aqoonsigooda. Laakiin waxaan rabaa walaalahay Somaliland inaan la hadlo. Cadaawadda iyo meexdeeda ka gelin, annaga walaalihiinaa nahay Soomaaliyeed. Soomaalinimadu iyo dhiigu ma harayaan, waa jismi aanan bedelmaynin. Idinkana soomaalinimada iskama tiri kartin, annagana iskama tiri karno. Berri intaa oy laheedeen, hadda waxaan siinaynaa talo walaalnimo. Waxaan idin leenahay yuhuud faa'iide ma leh, wax faa'iida ay yuhuud leedaha ma jirto. Intaa berri oy laheedeen, hadda walaalnimadiisa walaalnimaa nagu jiro. Waxaan idin leeyahay yuhuud ka fiirsada. Yuhuud danteeday wadataa, danteeda kama shaqaynayso. Aqoonsigaas waa boojo, dan bay idinka leedahay, danteeda idinka oofsanaysaa. Intayn danteeda idinka oofsanin ee berri idinka idin laynin, hadda waxaa leeyahay walaalnimo ayaana wadaa, weli dhiig walaalnimaa nagu jiro. Walaalnimadiiniyaan jecelnahay, waa idin jecelnahay, waa idin rabnaa, walaalahaynaa tihiin, meelna noogaagama hartaan. Fariirihii xumaata filfilka kaagama harto. Haddaa shalay annaga xumaanay, walaalka ahaanay, walaalkaa xumaadana filfilka kaagama harto. Walaal macaan, waa idin jecelnahay, waa idin baahannahay. Weli waxaa idin leenahay walaalnimadiina qare iyo waxaan haysa iyo jacaylkayaan haya. Waxaa idin leenahay adinkana wax ma noqon kartaan, annagana idinka la'aantii wax ma noqon karno. Laakiin waxaa idin leeyahay yuhuud ha aadina.
Ee midnimada Soomaaliyeed ogol aa kala jaraysid oo buriska aa ku haysid, xabsiga aa dhigaysid. Waxaan u jeediyey dad oo maanta ka soo horjeeday aqoonsiga hadalka ay ku hadashay maamulka Israa'iil. Waa ka soo horjeednaa ay yidhahdeen intii laqa qabtay xabsi lagu guray aan social media ugu jeeday. Arrintaas maamulka Somaliland waxay kugu tahay ceeb, waxay kugu tahay fadeexad, waxay kugu tahay islaamnimada inaad meel ugu dhacday. Aqoonsi Israa'iil aad ka heshay amba codkeeda aad qaadatay, waxaad heshay cod oo cadowga oo muslimiinta oo dhan codkooda aad qaadatay. Soomaalina ceeb, Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh, wada hadalaa jira, dhib walboo dhaco, dhibaato walboo lisgeysto, meel lagu wada hadlaa jiro. Geed hooste la fariiso, Soomaaliya weligeed geed hooste fariisan jirtay, waa la wada hadli karaa. Dhibaatada nin walba kala gaarto waa la hadli karaa. Xagga Ilaahay aan u laaban karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah." In Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Ma garatay? Israa'iil waa Yahuud, waa cadowga muslimiinta oo dhan, cadow Soomaaliyeed ma ahan, waa cadowga islaamka waay wallaahi.
Waxaan leeyahay haddii ninka la yidhaahdaa ay Israa'iil ay ayadu aqoonsi bixi karto maanta, ayadu dulsaar kuma kor ahaatee ninka la yidhahdaa dowladda Falastiin dulsaar kuma kor ahaateen oo ayadu dowladda aan caalamka aqoonsi ka haysan oo meesha ku qoqoban ma ahaateene.
Ayadaa waxaa waaye caalamka waxay ka kasba lahayd in la aqoonsado, aqoonsi hesho. Marka waxaan leeyahay dadka gobollada waqooyi joogo oo Soomaaliyeed, yaan waqtiga laynka lumin. 30 sanaa waqtiga way soo dhowdaa laynkaga lumiyey, yaan maanta handala mar kale waqtiga laynkaga lumin. Maxay tahay ninka la yidhahdaa Israa'iil oo iyadoo aqoonsi haysan aadna aqoonsatay, yaan aqoonsi yaan waqtiga laynkaga luminin. Ismuhurta waa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax la leedihiin, gadaal u soo laabta, dadka Soomaaliyeed wax la qaybsada. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa go'aan ummadda Soomaaliyeed midey karo aa kaa rabaa. Oday diblomaasiyadeed baa tahay, inaad diblomaasiyadda nin ku aarsan karar tahayna waan ogahay. Kuma lihi dad Soomaaliyeed diblomaasiyadda uga aarsan, laakiin dadka soo farageliya Soomaalida iyo dowladnimadeeda soo farageliya inaad diblomaasiyadda uga aarsan doontana waan rajaynayaa, inaad uga aarsan kartana waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed ee mucaarad iyo muxaafid iyo shacablana waxaan leeyahay, ilma adeereesayaaladku maalinta naqa raggu cayaarta isugu yimaadeen way baashaalaan, way sheekaystaan, maalinta colaadana dhiigga isu shubaan. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya wax ugu hooseeya oosan ka kaftamin waa inay Soomaalinimo noqoto, waa in dowladda la garab istaago. Midida aan wax ku goosahaynana waa inay dowladda noqoto, cidda noo goynaysana waa inay madaxda noqoto. Waa inaan garab istaagno oo hal cod ku hadalno. Waa mahadsantihin.
Israa'iil ayadaaba la aqoonsanayba, wax ixtiraaf haasan caalamka haasanin. Marka Somaliland waxaa leeyahay ilaahaba ni aqoonsaday, tii Ilaahay ni aqoonsaday, ilaahaba ni aqoonsaday, dad muslimiina ni aqoonsaday. Walaa yuhuud in la soo dhaweysta maa, yuhuudu raalli kaa noqon maysa. Ilaahaba kuu sheego, tii Ilaahay kuu sheega qaado. Ilaahay wuxuu ku yiri walan tarlaa canka yuhuud walaa Nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo Nasaara raalli kaa noqon maana ilaa aad ka raacdid diintooda. Marka yuhuudu raalli kaa noqon mayso. Somaliland hadday ku taageerto xataa waxay kaa rabtaa sidii Falastiin camal, qaste camal inay kaa yeeshay rabtaa, ma fahamtid? Walaa Cabdiraxmaan Ciro waaba noo qarsanaayba, nin oo noo qarsan oo ahaayo oo yuhuudiya, nin Soomaali maba ahayn bu, nin dhaladaa u malay jirnay oo Soomaali oo muslima waa noo qarsanaay. Marka hadda Ilaaha soo iftiiniyaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, ma fahamtid?
Somaliland aqoonsigeeda wax ka jira male, ilaa wax ka jira male. Aqoonsi marka dal la siihaana, aqoonsi marka dal la siihaana waxaa la rabaa inay sida wadan maamulo yeeshaa la rabaa. Waddanka marka aqoonsi la siiyaa maamulo inuu kala baxaa la rabaa, Jubbaland, Puntland, maamulahaasoo kala la rabaa, mogtahay. Somaliland waa Burco, Hargeysa, Berbera, saddex magaalo bas wey. Laas Caanooda meel dhow u dambeey laga baxsaday. Maxay waddan ku tahay ishay marka? Waxay waddan ku tahay guudiyaa ishay. Waxay waddan ku noqon kartaa? Waddan waxaa lagu noqon karaa waxaa weeye magaalooyin waaweyn aa yeela, soo maha? Magaalooyin ma leedahay? Aw magaalooyinkaagii? Hargeysa miyaa bas miyaa? Haddana aqoonsiga waxa baxay shalay kale marka lii sheegay xalay. Xalaan soo kacay, aqoonsi waxa baxay waa yuhuud ali. Yuhuud maxaa noo sheegay anaga? Yuhuud maxuu yahay? Yuhuud ii sheeg. Adaa ku weydiinaya waryaa, yuhuud maxuu yahay? Yuhuud yaa waaye? Somaliland is part of Somalia. Madaxweynaha Soomaaliya sheegay Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan saaca laga bilaabo. Waxaa la sheegaya barburantada la sheegayana wax ka jira male. Israa'iil waxaan leeyahay nagu soo xadgudbin, nagu soo xadgudbin. Cirra waxaan leeyahay waa riyoonaysaa, Riyaad ku jirtaa, video call baa been ku hadlaysaa, wax ka jira male waxaasoo dhan. Annagana yuhuud wax noo sheega male. Soomaaliya ma la kala jarayo. Jabuuti ayaa ka baxay, waddan dambe naga bixi doona annaga. Soomaaliya maamuladooda waa tirsan yihiin, waa tirsi ku jiraan, tire koobay ku jiraan, wax ka jirana male. Ilaa xalay madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhi sixa waa leysay Xasan Sheekh, xalay waa sixa waa leysay anaga. War Xasan Sheekh oo fadhiga ka kac, hadal, waxaa tiraahdaa qoraal soo qor, waxaa tiraahdaa jooga dha Yuhuudda, Yuhuudda daa naga celin, adaa madaxweynihi naga celi Yuhuudda.
Yuhuudda waxay rabtaa Somaliland inay niyadda u dhisto. Sidaa hore nii dhahay waaye, niyadda u dhisoosaa. Habartiina ninkii qaba maxuu yahay? Adeerkiina waaye. Ani saa hore nii dhahay waaye, habartiina ninkii qabo adeerkiina waaye. Benjamin Netanyahu ninkaas Ciro la dhahaayo, hore saa hore nii dhahay waaye, wuxuu qabaa maxaa la dhahay lacag iyo waxaa loo ballan qaaday ninkaas Ciro. Gabadha waxaa la sii rabaa oo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Bukajajo Kujijo naag la dhaw oo la sii rabaa. Marka waxaan idhahlahay Somaliland aqoonsigaas aqoonsi jira ma ahan, niyaddaa loo dhis rabaa, niyad dhis waa niyad dhis.
War Israa'iil iyo yuhuud iyo wixii sheegtaba waa isdaba dhigana, waxaan raabanayna malaha. Mana soo gasho yuhuud, mana soo gasho. Ummadda Nabi Maxamed qofta 100% muslimaan naha annaga. Ha qof yuhuud oo iyo wax soo raacaba waa sukaayo mid. Ee waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka waantowdo waxyaabaha ay futada ku wadato. Halaas idinka leeyahay. Soomaali haddaana ummadda Nabi Maxamed muslim aan nahay, yuhuud iyo wixii sheegtaba shaqa ma kulin annaga, nama soo faragelin karaan. Wixii raacana waa baabi'inaynaa.
Waa ka xunnahay. Mideeda xigtay, Somaliland horta ayada maam goboleed ka tirsan Soomaaliya horta maba la aqoonsan karaba. Yuhuudna ma aqoon yuhuud horta yaa adiga laftirkeeda ayada yaa aqoonsan horta? Waa su'aal isweydiiyaaye. Ayadaa aqoon u baana aqoonsi annaga naga soo bato, annaga aqoonsan haddaa Soomaalina yuhuud kabacdi ayaga waxay rabtaa aqoonsata. Markaas macnaha annaga Somaliland waa qayb naga tirsan Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeena kuma qanacsan inay caawa yuhuud hoos tagaan. Yuhuudna waa leeyahay waa dad diin meel ay haysana midna ma lahaadi. Marka dad aad diin ay haysan matooda u yaaban, xag allana ka cadaaban, xag kalena ka cadaaban, inay ku waa ku aqoonsaa sharaf dhacay Soomaalida u tahay, diintiina sharaf dhacay u tahay, annagana ma yeeli doono. Dad maya dadkaas hadda la wareersan dad saas u badan maa macnaha inta macnaha meesha ka bannaan baxdo dhaha yuhuuda taageersannahay Waxaa ka badan inta tiri yuhuud anaga ma taageersanin, muslimiinana diinta muslimka haysanaa, laakiin ayaga fikradooda ma way dhiiban karaan macnaha. Waa dad xabsi ku jira macnaha. Qofkii fikrad yiraas yuhuuda ka soo horjeeda xabsiga loo taxaaba macnaha.
Wax iyaga ku fiican ma ahan, wax soomaalinimada ku fiican ma ahan, wax muslimnimadeeda soomaalinimada ku fiican xatee ma ahan. Waxaan suurtagalahayna sheego waa wax oo ninka la yidhaha iyaga kale anfac u ah maahan. Somaliland Hargeysa inuu ka yimid maalin walba maano aan ila jooga mooto ku qaadaa. Wallahi waxa Somaliland ay qaabilsan tahayna ma aaminsan uu ku leeyahay. Soomaalinimada dhan iyo wadannimada dhan intay taalla ku leeyahay. Somaliland haddaa tahay wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaha qabiil iyo qasmi bilaal qabiil inta wallahi Soomaaliya Muqdisho qabiil ma yaal. Waxa la sheegaa been waa. Muqdisho ninka allaala nin xaad la dhaha ma arkin aniga. Xaad tahay iyo qabiilkaasaa tahay amba xilligaasaa tahay wax la dhaha ma arkin aniga. Nin waliba waa soo shaqa tagaa waana ka yeeraa joodarigiisuna tagaa. Waxaa waaye maaragta taas waxaa waaye maaragta ninka la yidhaho waa waxaan wax oo maaragta ninka la yidhaaho macquul ila ahayn oo aniga hadda maskaxdayda ka weynaata waa. Wax maskaxdayda ka weynaadana macnaha waa wax wixii maskaxdayda ka weynaadana waa wax aniga maaragta ninka la yidhaaho aan caadi ba ahayn. Marka waxa uu sheegay oo la soo jeestay oo maaragta ninka la yidhaaho oo aqoon waxaa Soomaaliya meel ka midana in macnaha Yuhuudda ay macnaha sheegataba waaba qaladba qaladay ku taaba. Wax suurtagal xatee ma aha. Ha, dadkaana sembir ay u jeedo isku firsad ma ahanba. Hadda mida hadda waxaa dhahay Hargeysaan ka yimid oo dhahay waxaan taageersan oo dhahay Yuhuudda. War Yuhuudda wuxuu ku taageeraa Soomaaliya joogaa, Muqdisho joogaa, hal yuhuud hadda ma joogaa Muqdisho. Muqdisho hadda hal yuhuud ma laga helaa? Ma joogaan. Ilaahayna nooma keenin. Soomaaliya meel ka mid xataa ma joogaan. Inuu yidhaah asagoo Muqdisho jooga yidhaaho yuhuudaan rabaa oo yuhuudaan taageersannahay oo inayna aqoonsato waa rabnaa uu yidhaaho, asagana kuma fiicno, asagana ku habbooneen.
Israa'iil iyadaa aqoonsi haysan, maxay aqoonsay horta? Waa indhoole indhoole gar qaadaayo. Haddii indhoole indhoole gar qaadaa la helo, warku wuxuu imaan karaa maalinkii la helo indhoole indhoole gar qaadaa la helo ay imaan kartaa aqoonsi. Marka labadooda waa laba indhool. Marka cid mid noo aqoonsan karo iyo mid kaleba maba jirtaba. Aniga taasaan dheelaaba, waayo Israa'iil idaaba aqoonsi haysa oo walaalaha Falastiin xoog ku dul fadhido. Marka waxaan waajiba inaan walaalaha Falastiin aan hiil iyo hoobe reedda kale istaagno. Shalay waxaa la yidhi doqon darteed caay haddayna ka dagaala ku dar. Shalay inaan ka dagaalnay eed markay dowladdii awoodda lahayd oo militariga ahayd markay waqti ay ku bixiyeyso walaalahayn Itoobiya markay shalay weeraraysa, markaasaa waxaa laga rabaa inay Falastiin ay garab ay siisaa laga rabaa dowladdii dhexe oo awoodda lahayd oo militariga jarta.
Cabdullaahi Ciraa ada sheegaysa hadda ma arkino oo koofid sunnada oo jirta iska bixi koofida Yuhuudda gashadhe intaasaa kaa dhimane. Haa, aqoonsi waxay tahay labada dal aadi sheegoosba meel ma haystaane, dadkaasna meel ma haystaan, Somalilandna meel ma haystaanba. Laba qaawan isma qaadaa, labadoodba hal meel ma haystaanba. Kaasna waddan male, kanna waddan male. Na aqoonsada labadood saasoo isku aqoonsada.